Saaxiibyaal, muuqaalkan waxaa barteeda Snapchatka soo dhigtay Mrs Wall. Maxay ku soo qortay? "Sharma Boy agtaadana nolol kama dambeyse." Muuqaalkan hadalheen gaara ayuu dheliyey. Mrs Wall muuqaalkan maxay ula jeedaa? Yaa waa tii lalahaa Sharma Boy iyo weliba iyada qoortay isku galeenoo way isdagaaleen, way kala tageen. Waa tii u hanjabaysay ee dil ugu hanjabaysay. Waa tii Sharma Boy "waa cunay, waa cunay" uu soo qaadayay. Waa tii Sharma Boy lalahaa muuqaaluu ka haya. Sharma Boy Kanaduu iska aaday, iyadiina Maraykanay joogtaa. Ya muuqaaluu iga soo qarxiyey waa tii dhehaysay. Waa tii uu ka tegey, waxba uusan u reeban. Waa cunay, waa cunay, waa cunay, waa hees, heesuu usoo qaadaybu. "Sharma Boyow agtaadana nolol kama dambayse." Way u oynaysaa micnaha. Bal saaxib yaal, gabadhan waxay ka wado bal qaybta hoose faaladan kusoo qora. Saaxib yaal, adi waxaa ka fahantay waxaan "Sharma Boy agtaadana nolol kama dambayse" maxay ula jeedaa Miss World? Ya ma ninkii ka samri la'daa micnaha? Ani caadi u fahmi waaybe. "Sharma Boyo agtaadana nolol kama dambayse", yani waxaan karbaash miya ama iyadaa calaacalayso? Waa fahmi waayani. "Sharma Boy agtaadana nolol kama dambayse", waa ku waayey camal micnaha. Ya ani ahaan saas u qaatay. Bal soo dhawaada saaxib yaal, karbaashkii Sharma Boy uu soo tuuriyey ee uu Miss World ku tuuriyey iyo Miss World oo jawaab siinaysay, marna ay oynaysay, ay dhehaysay "Alla noloshaa la iga rideeyey, alla maxasaan la igu galaa." Meel xun ay gaartay arrintii. Waxaana Snapchatkeeda ay soo dhigtay. Aniga waxa karbaash inay ka wado, inay calaacal ka wado, in yacni ay oynayso waa kala fahmi waay. Ee bal idinka noo soo sheega, "Sharma Boy agtaadana nolol kama dambayse" maxay ka wadaa micnaha? Heestan aynu soo dul saartee. Bal soo dhawaada, muuqaalka like gareeya dhammaantiina sax, bal share gareeya dhammaantiina sax, bal la wadaaga asxaabtiina. Bal saaxib yaal, Miss World weliba Sharma Boy meesha ay sheekadu gaartay waad la socotaan, oo waxaad laidin sheegaayo ama laidinka dabageenaayo ma aha oo waa ka dhergsantihiin, laakiin Snapchatkii Miss World waxaana lagu arkay. Bal saaxib yaal, yaan waxba hadalka idinku daalina, waxaan rabaa inaa muuqaaladan ila daawataan oo aynu wada daawano, kadibna saaxib yaal isku soo laabano.
Haystii way ii oysay. Every day way oyn jirtay. Wallahi, Ilaahayow iimaanka iga qaad, every day way oyn jirtay. Tusaysay pregnancy-ga. Ani waxay ugu dhahday she was depressed because Sharma Boy, the minute ay u sheegtay, waxay u carar. The guy was disappeared. Every day videoyaasha u diraysay iyo messageka u diraysay, iisoo diraysay, dhahaysay "Cunugii ani waa isdilaynaa, cunuga adaa iska leh, meherkii ay iga baxday, alaabtaanaan soo dhigtay gaarigiis, guriga iskama bixin kari, waa isdilayaa." Anay marka that's why she called me, because she didn't have nobody. Every time oo Sharma Boy usoo laabto, naagtan way block ay saaray. She don't talk to me. She will never, like, she act like she didn't know me, ma garatay?
Okay.
And then waxay igu dhahay surprise ku haya came. Wallahi billahi way ooynaysa. Waxay igu dhahay "Baaye, ani ninkan waa iska dhaafa." Ani waxaa ku dhahay "Walaalay macaanay, you like my sister. Haddaa rabtid wiilkan inaa," waxay dhahay, "caloosha ii fur." Markaasna xoogaa waa isku xanaaqsanay. She called me and then waxaa ku dhahay "Uurkaaga haddaa rabtid, Maraykanaad joogtaa, uurkaaga, like ilmahaaga, like you can take care of your kids basically, you know."
Wait, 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 wait a minute, Ish, I have a question. After her and Shawarma got into a whatever, after the breakup or whatever happened on social media, you brought Shawarma Boy to your house after?
You know that night, habeenkaas, me, he said, "Abaye, and I'm coming to your house." Agteedu maraya mogtahay. And then he's my friend. Xaafadeeda imaade, life iskaga jiray. Everybody knew inay xaafadeeda imaade. Can you believe she was outside waiting for him? She almost ran him over the car. Wallahi, markay aragtay gaari albaabka inay dishay rabtay.
Did you open the door or you? How did that work? Like,
I did not. Every day naagtaas gaarigeeda parking kalaaga, like waxay ahayd askari camal meeshay fadhiday. She's looking for him. Every house Sharma Boy go to, we taagan tahay until 3 a.m. One of the other friends, wallahi, she was a stalker. Stalker ay ku noqoto, obsessed.
She was in love. Amish, you never been in love?
Love ma waxaas waa li ninku rabin. Ninka wuxuu ku dhahay siilkaaga aan raadinaya 3 hours caloosha soo dhacdo.
Wait a minute. How do you wait? Wait a minute. How do you know he was looking for her coochie for 3 hours? How do you know with the flashlight? Where'd you get that from?
Okay, he said that everybody was sitting in a circle. Wuxuu dhahay ani naagtaas haddaa guursanayo still wallahi everybody meelaa fadhinay, aniga my other friends. Waxaa wuxuu dhahay mataqaanaa, waxaa dhahay anaa, waxaa dhahay gabadhaas wallahi every day waa ooyin jir, waxaa dhihi jira, "Aboowo, gabadhaas iskaga noqo nafta." Waxay dhahaysa sunaa cabayaa, waa isdilayaa. Every time buufin cabto live ay soo gelaysaa. If I'm lying, go to her live, iyada soo raadiya, all the clips soo raadiya, waa arki doontiine. Buufinaa cabaaya, intay soo cabto way oynay, she become emotional, way oynay, waxay leedahay noloshaa nacay she's not gonna mention his name, but she will say noloshaa nacay, America stress, family ima joogo, dad ima joogo. Ani marka waxaa ku dhahay gabadha haddaa rabin yah iska dhaaf. Haddii aad rabtidna guurso. Wuxuu dhahay calool habeen walba siil 3 saac ma raadin karo, dhahay caloola arke. That's what he said, it's not me. And he sent a message too, or WhatsApp message, uu dhahay siilkaaga.
Okay. So Miss World said that you guys were traveling, and in the airport, you had some type of something in the suitcase, like something that's some type of act or something, and then the alarm went off at the TSA. Is that true?
I don't know. Ayadaa sheekadaas la imaatay. Ask her. Ayadaa she was obsessed about getting a caag because weligeed caag may maqlin. Moses gelin jirtay from back home. They don't send caag iyo waxaas ma, they don't know anything about caag. So when she came, she was like, "Abaa, meel caag lagu gado ma taqaanaa?" Naani weligay caagna ma maqlin aan dhahay imood. Yeah.
Okay.
And
And the tattoo about the guy on her arm.
Yes, the tattoo. Oh my God, tattoo faqiirad.
How do you know? Like, did you see the tattoo with your own eyes?
Every day, maxaa waaye, gurigayga joogta. She was sleeping in my house every day qabtaabe. Everybody can see the tattoo, man. It's a big tattoo, xataa ma aha mid yariisa, waa capital letter oo dheer dheer.
And what does the tattoo say?
Waxaa kasoo kabsan karin nolosheeda dhan inuu burburiyey, gurigaygii, gaarigaygii, shaqadeedii, adduunkii oo dhan. Oo meel cidla haddii kow iga dhigi, yani wadanka qofka cusub oo kale see waaya, magaalo kale markaa imaantid, yani qof u socday, maxaa lahaa inuu qofka argoosto, ma fahantay? Qof mas eh, ma fahantay, aa ilaawi karin masnimadiisa, maadaama nolosheeda burburiyey, maadaama nolosheeda been kusoo galay, ma fahantay?
Kii afraad way dhamaysa, kii afraad.
والله قلبي xanuune.
Mawduuca sheekee qofkaas TikTok iska dhaafi, noloshiis meel walba ku jiro iskaga dhex baxa, uu isdilaya.
Fiiri.
Laakiin Laakiin one day waa ka sheekanaa, laakiin hadda maaha marka.
Fiiri, laakiin Miss World.
Haddaabaad iska daysa ka waran, walaal? Ya haddaabaad waxba noo sheegi weyda ka waran? Maxaad naga dhibaysaa? Ciqaabtan aanu gallay ee nalaga jarayaa maxay tahay annaga? Hadda gabadhan ma waxay usoo alamiiteynaysaa iyada iyo nin wixii dhex maray inay nooga sheekayso? Oo annaga, walaal, maxaa naga galay? Adiga iyo nin aana isqabin oo wixii la arkayay ka dhex samaynayay TikToka, ya maxaa naga galay, walaal? Maxaad noo dembi intii aanu aragn ha noogu filaatay, ma intaad noogu daysid home waad nagu soo garaacday, haddana aweygan aad nagaga daba keenaysaa bahasha. Walaal, maxay tahay? Hal su-aalaan idin weydiinaya idinka dadka daawanaya videogana. Runtu waxa weeyaan lagama gabado, xaqiiqadaa la sheega. Adiga oo Africa kusoo rafaaday, intaasoo jeer tahriib isku dayay, intaasoo jeer ku fashilmay, baasaboor luga lagaa dhacay, xataa $5,000 baasaboor ay kaaga baxday Etoobiya lagaaga dhacay, intaasoo jeer Somaliland lagaa celiyey, inta ugu dambayntii Kacbada intaad soo martay si aad usoo tahriibta halkaa iyo xaramka kasoo wareegay, markaad Maraykanka timaaday, ya wiil yaroo isagiiba cabtoy iska ah intaad soo kaxayso meelahan afka ma kaga dhuuqi lahayd? Oo TikToka intaad meesha soo dhigato ma afka ma kaga dhuuqi lahayd? Bal xaqiiqadaan idin weydiinaya, ma samayn lahaydeen? Ilen runi Allay taqaanaa baa layidhi. Gabadhan dhibaatada haysataa haddaba waa taas. Africa maalinkii ka timid dadkao dhan waxay islahaayeen gabadhan jab way soo aragtay, Africa way kusoo aragtay, maanta danteeday garanaysaa. TikToka waxay ka sameynaysayna waa la ogaa maalmihii dhaweyd. Haddana awey bay nagaga daba keenaysaa, waxay rabtaa inay nooga sheekaysay iyadiyo wiilkii waxa dhex maray. Laalay, anigu runtaan kuu sheegayaa, gabadh maanta ilmo yar ah ma tihid oo da'na waa la isgaranayaa, gabadh social media ku jiri jirtay baa tahay. Ilmo yar maanta ma tihid oo dee caanihiyo biyaha aan kala garanaynin. Qof macquula baa tahay, qof waayo araga baa tahay, waxyaaba fara badan soo arkay, nolosha meelo fara badan kasoo fuulay. Ilaahay bari, allihii meeshaad ogeyd, dhibaatooyinkii aad ogeyd iyo wixii wax walba Ilaahaygii awooddaa iska lahaa maanta meeshaad intaasoo sano aad ku fikiraysa ku keenay, alxamdulilah dheh. Bini aadam 12-ka maanta saasa ugu soo laalaabanane, adiga iyo wiilkaas wixii idin dhex maray maanta annaga ha nooga sheekeen, noo dembi kale ma qaadi karne. Intii aanu aragnay ha noogu filaatay. Ilaahay u shukriyo, Ilaahay u laabo. Intaasaan anugu kuu sheegaya.
Gabarey, haddii aad sharaftaada ilaashan weysid, sida Miss World ku dhacday maanta oo kale ayaa adna kugu dhacaysa. Miss World oo oynaysa labadan bir TikTok waa ku aragnay, oo leh haddii aan wax soo ceshan lahaa, waxaa soo ceshan lahaa khiyaamada la ii geystay oo qofkaas oo ii geystay. Sharma Boy iyadoo ku dhaga hadlaysa. Ninkii Sharma Boy ahaa maanta asagana heestaan oo isku soo duubay, waa cuni, waa cuni, waa cuni, asagoo leh oo Miss World macnaha ku dhaga hadlaya. Ila daawada.
Waa cune, waa cune, waa cune, ani qoftaas ani waa cune, waa ka dhex baxay, waa cune, waa cune, waa cune, waa dile, waa dile, waa dile, ayadoo rabin xataa ani waa dile, waa dile, waa dile, waa qale, waa qale.
Shalay eedaa hoos jiiftay, sariirta eedaa la jiiftay, xabadka eedaa ugu seexanaysay. Maanta wuxuu leeyahay waa cunay, waa cunay, waa eeda. Hadhow marka ninkan waa cabsan yahay. 2 maalin kadib TikTok uu soo fadhiisanaa, wuxuu leeyahay haddana eeda maba haysaninba, gabadhaas waa gabar walaashay ah. Haddana eeduu ku dhaga hadlayaa. Marka eedan waa isdareemaysaa. 2 bir ka hor iyadoo oynaysa TikTok waa ku aragnay, iyadoo leh aniga yacni waa lii khiyaanay iyo waxsaas camal, haddii wax soo ceshan lahaa wax badanaa soo ceshan lahaa, sidaan qofaan jeclahay ah asagoo lehn waa aragnay. Ninkaan labadan biri TikTok dhan waa la wareejinayaa, isagoo hor TikTok waa ka baxay, gees kaloo kaga jiraa Sharma Boy forever uu qor TikTok kale kusoo gelayaaba. Marka TikTokii hore wuxuu dhahay mugtaa waa ka baxay TikTok, waa iska dhaaf oo dhahay, 2 bilood TikTok lagu maarkay, laakiin gees kaloo hadda kaga noolyahay, Canada uu joogaa. Qaabka ninkan Maraykanka oo hadda looga tarxiil iyo qaabkaas dhan horta waa soo wadaa, muuqaal kale kasoo sameyn doonaa. Laakiin hadda wuxuu asagoo dhahay arka horta gabdhaha aniga i jecel, yacni gabar ma i jeclaan karta, aniga gabadhii i jecel waa ku dhedheela camal, waxaa waa ka samaysanaa. Marka Sharma Boy inay jecleed qoftaa waa la oda ogaa, haddana qaabkan u galay. I'm so sorry Miss World, gabadhay sharaftaada ilaasho, haddii kale sida Miss World oo kale kugu dhaceysa. Haddaa nin xawad kugu saaxad eeratid oo mataqaanaa caadi caadi aa u malaysid, biri sidaana lagu galaa.
Sharma Boy iyo Marwo Malyuun Maanka kole way kala tageen baa malaynaya, ama xurguf baa ka dhexaysa. So mid walbaaba wuxuu isticmaalayaa qof kale si uu ugu muujiyo like inuu qof kale helay camal oo kale. Laakiin waxaan aaminsanahay labada qof saas oo kale intay kala tageen dad kale isla soo sasawiro oo dadkii kale ismaqashiiya, waa laba qof oo weli israba ama already way isqabaan, laakiin xoogay xurguf yar baa ka dhexaysa. So dadka la isticmaalayo oo videoyada lala duduubayo ama la dhaho kaale video ii duub ama waxaa tahay boyfriendkayga cusub, waa inaad dadka ku tustuso ka ogol. Asaga laftirkiisu wuxuu rabaa uun xoogay fame inuu qofka helo. Wiilka hadda gabadha iskala soo duubaya inuu caan noqdon buu doonaya oo la daadaawado, ama gabadhaas aysa asxaab yihiin oo uu hiilinaya oo leeyahay anaa kuu jilaya boyfriendka lagaa rabo. Labadan qof waa laba qof oo israba, xurguf yar bisataa ka dhexaysa. Waxaa rabaa dadka qaadqaadi doona oo u kala hiilin doona oo kala taageeri doona. Ha isku dayin in aad sheekadaasi intaad wax ka dhex tiraahdo hadhowta labadoodii heshiiyaan oo lagu yidhaahdo cadowgeeda hayden, cadowgo cadowgo laydin soo qaado. So sheekadan hane sidena ha qaadanin. Dadka maxaan ku dhahayay hadda la use garaynayana isdhihin waa ree hebelow, qabiil ha ugu hiilinin. So make sure inaad sheekadan dusha kala socotaan. I am sure labadaa qof way isku soo laaban doonaan haddii aynan dalqadihii ka dhammaanin. Hadday dalqaduhu ka dhammaadan, dee way sheekadu way dhamaatay. Hadday dalqaduhu ka dhammaanin, way isku soo laaban doonaan. Dadka ku dhex jira ee u kala hiilinaya dadka kale, ama heblaayo in adeertay ama hebelbaa in adeerkaya, baguu ka tagay iyo bogay wada joogaan dadka kale, beritoole waxaa dhici doonta in la yidhaahdo cadowgayga lahayden. Cadow ha noqonin.
Style kintarka sheegaysa oo bararaya masaswoolo ku yaalaaba waa duranaa markay tiri afka siilka style sheegaysa ay soo sawirma barare anagoo durna qaata ka taagan. Markaasay waxay leedahay aniga halta shay Ilaahay ka tuugi lahay waxaa waaye inuu naxariista Ilaahay iga qaado. Fiir daciifnimadeeda, sharaf xumadeeda, raqiisnimadeeda.
Markay qalad samaysa ee Ilaahay waxay ka tuugay inuu naxariis ka qaado. Naxariista saaqidnimada kaa gelaysa maxay tahay? Ilaahay inuu naxariista kaa qaado waay uga tuugay. Bini aadanka Ilaahu naxariista naga qaadin, laakiin qiimahaaga bis ogow. Nin cabtooyaa la jeclaana oo naag 90-ka inuu qabay in kale kala jecleen, waa la hoos dhiganaa, waa laysku kala daadinaa, labadoo habeenoo ku bukeynaa, kuu kala kicinaa, alaabta istaahil camal siilkaa kusoo bararaya. Kadib waxaa lagu dhahaa farta dhexe, weliba noocaas oo cabtooy ah, weliba noocaas isagoo ah. Kabacdi waxaa dhehe dadka qalbiga fiican istaahil waa moogtahay, waxba ma dhaanto horta mogtid. Hadda fiiri, xee dhaantaa? Waatay noo soo duubaysa iyadoo la bukayhaye hoteelka, waa ogeedeen soo la joogo xafuujinaha muuse noo soo duubay. Waa istaahishi, waa naftirkeeda carabka le u toosan. Maanta Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naxariista ida caado. Ilaahu naxariista ha iga qaadin, Rabbiyo Raxmaano, Ilaahu naxariista ha naga qaadin. Nin aniga inta aan qiimaha iga tusin waaye iga dhexbaxa dartiis maa naxariistan oo Ilaahay iga qaado uga barya. Walaal, ximaaro ruux, ximaaro irjac. Soomaaliya waxaa dhahaan Carab, ximaaro ruux, ximaaro irjac. Dameeraa baxay, dameeraa soo galaya. Laakiin you have to know first your weight, you have to know your weight. Qiimahaaga ogow maame, qiimahaaga ogow. Faarax asagoo ahay, fiiri, asagoo ewelba Faarax ahay oo Ilaahay nagu qasbay oo saa artan u yaalin inta badan majaha intaas la egyihiin, hadduu rabo guska af balaayo yariis yahay, kaaga darna akhlaaq xumo iyo narsistinimo kusii darsaday. Gabdhaha inuu gumaysto laga soo baro guriga hooyadiisa, inuu meel soo uus weynaada laga soo tarbiyeeyey baa haddana cabtooy isagoo ah iigu oyhimiya, iigu oyhimiya asoo cabtooy oo xalaalay xaaraanba kala aqoon. Wallaahi ciilkeeda ahay taas, ciilkeeda ahay wallaahi bilaa talla ah. Nacalad kugu dhacdo, sharafta Ilaahay kaama qaadin, adaa iska qaaday. Wallaahi naagahan jilacsantaasay iga soo boodeen leh. Adinkoo qofku xadgudbin sharaftiina ma ilaashan kartiin miya? Naagaha Soomaalida adoo Faarax dhib u geysan wiil, haddana waxaa laga yaabaa wiil miskiin haddii arki lahayd inay si xun u gali lahayd, soo ma ogid? Cabtooyle lees hoos dhiga, rashka walaalkiisii hoos jeefata. Hadda Ilaah niigu raadiyo rashkii Sharman waxay isdhaamaan, adinkaan ii weydiina, maxay isdhaamaan dhaqan ahaan? Cabtooy waa cabtooy, waa inuu dalaaq ka dhamaato kalama oga in kale kana sidoo kale waa keliya gabadhaan ka dhowrsan. Milyuun milyuuna xoogaa yar ahaa waxa ay qof iska degan, ma fahan marka hadda waxay usii tabaabushaysanee Faaraxa dambe waxay ku dhigi lahayd. Ha naxariista Allah yaa kaaga fataxu. Naxariista haddii lagaa qaado, yaa kaaga fataxu? Naxariista haddii lagaa qaado, walaal Mrs Wal, cid kaaga fataxun ma lahan. Haa, cid kaaga fataxun ma lahan, ma faham? Wax lagu duceystana maaha. Adiga dhaqan xumadaada iyo intaa iska joojisa qiimahaaga ogow. Nin kuu qalma shukaansan, nin kuu qalma guursan. Hadduu ninka uu kuu qalmin oo ku dhacdane, tartiibkaaga xagga iga mardhano. Adiga waaba kuu qaldama, levelkayga maba ahayn balaakan. Daceel daceel ma jiro, daceel inuu dirnaa odaane. Naag weyn oo 30 iyo dhowr jiro, jaceel ma jiro inuu jirnaa ogaade. Xabad cabtooy laga jibeed. Goormaa jeceel afaarihiisa tumaysa? Jeceel ma jiro kulaha. Weesigaa kasoo bilaa westi meel dhahay 10 sano ka horaa jeceel bugdhabayso, jeceel ma jiro lagu lahaa. Cabtooyleba kugu diidabe, maxaa jeceel ma jiro? Wiilashan Soomaalida qaar baa u dhidhimanoo isbitaallo ugu jiray, qaar baa u jijiifa jeceel dartiis, qaar baa qabri u galay, qaar baa berri u geli doona, qaar baa u waashtay. Saakadana daawanaya Facebooka wiil 2022-kii uu qalin jabiyey jaamacadiisa, 2014-kii, 2024-tii shaqo fiican u haystay, xabado xiriir lahaayeen oo milyuun camal ay ah way nin kale ka raacdano, ma fahamta? Wuuna isa siiyey, wuu ku dhuftay. Marka ma ku dhufan, noloshu ka raaca, cabtooy noqon, koolo iska qaatay. Dad noocaasoo badan oo wanaagsan baa ku jira wiilasha. Mafahmi? Naag kasta waxay iska soo jaray ninta fiicnaa adduunka wuu ka dhamaaday, nimanka fiicnaa adduunka kama dhamaanin, Soomaalida kama dhamaanin. Ee adigaa ninkaaga fiicnaay raadinsanooni, adaa saaqidad kale ah.
Adaa shuubo eh ma ahane, ninka fiican adduunka ma dhammaanin, waa buuxaan wiilal sharaf leh, gabadha sharafteeda ilaalinayo, dhaqaalaynayo, quruxsanayo, maal gashanayo, dhabarkeeda waxa ku jiro ku fikirayo, boqoriin ah, lacag haysto, shaqaysanayo, ku fikirayo akoonkiisa mustaqbalka, naagtiisa ku fikirayo inuu shaqo bara xataa haddii uu dhinto si ilmaha ugu koriso. Fiiri ninka aad shukaansanaysid nayaa, inta aad la hadlaysid horta fiiri, ninkan muxuu kula rabaa, muxuu damacsan yahay? Ninkan ma yaha nin wax kugu soo saa'idi kara mustaqbalka. Ninkan marbiya haddaa xataa dhaadhaan oo nolosha wax ka aqooninta, qof nolosha raba inuu ku baro, kuu kala furfuro, cunto karis xataa haddaa aqoonin, nin raba inuu ku baro maya? Wax kasta oo kaa dhiman oo haafkaa ah qof kuu dhammaystiray inuu rabo maya? Nin mayaha ku fikiraayo inaa adiga wax noqotid asaga ka hor, si haddee lacalla wax dhacaan aa ilmahaaga u korsatid, ilmihiisa ugu korisid, adiga u noolaatid, u raaxaysatid maya qof ka fikira? Mase Faarax ka fikira naagta cunto khataraa kala taqaana, alla raaliyo, shukumaanka musqusha iigeeyo, saxaarka iga dhaqayso, naaga waxaa waa guriga ha ka bixiyaa, naag wareegtooy ma jecli, naaga meelaha aada ma jecli, naag oo mataqaanaa, naag waxaa rabaa depression ah, guriga ku dhex jirto, stress waalo haa, oo hadhow ilmaheeda cunaysa, markuu dhinto way ka dabageynin, way ka dabageynin. Mabdo kow markaa shukaansanaysaaba ogaanay wiilkan inuu fiyooyo, inuu waalay. Nimanka waalwaalan waxaa ku ogaanayba waxa uu rabo, waa loo taraarixyaala adoo toos u weydiinaya. Maxaa dabeecadihiisaa la ogaadaa, ma fahan? Adoo iska dhigayn adiga dabeecadiisaaba ogaanayno. Waxaa leedahay yaa dadka isku mid ma ahan, adoo wax xun uga dhigayna xataa, ma fahan? Su uma tago, su uma tago, wax xun uga dhigaysa no, asna wuu kuuma tagaa. Aniga wallaahi aniga waxaan jecelahay naagaha, waxaan jecelahay gabdhaha aan wareegin. Fiiri, nin hadduu ku dhaho gabar aan wareegin aan jecelahay, waa abuse rabo stresska mustaqbalka inuu depression kugu rido, because gabdhaha Soomaalida dhan waxaa waalo nolosha ka rido nimanka ugu dabooyna waa guriga. Intaa guriga ku jiri lahayd lug aa soo lugeynaya ama gym aa aaday, mafahmi, ama waa soo lugeynaya ama shaqo ha abuuranay, maanta dhan saas u soco, wareeriso maskaxdaada, wareerisaa ku xiray jirkaaga, saasaa wareerinay, hawadaa soo siinay. Hadduuba ninku dhaho aniga gabdhaha waxaan jecelahay oo guriga ka bixin, aniga waxaan jecelahay gabdhaha oo ninkooda ka dambeeya, raaliyaasha, gabar warkayga maqlayso, yaa gabar warkayga maqlaysaan jecelahay, waxaan dhaha sameynayso, gabaraan guriga ka bixin aan jecelahay. Haa, gabarow aroos ma rabi, addoon yarow wuxuu rabaa uu waalo waaliha daarta intaadan aroosin iska waalo. Maxaa dhacay dhibkaas? Adoo ilmo dhashay oo adduunka ilmo keenta xaa u waalay? Xaasnimaas maxaa waay? Ilmaha adduunka la keena waa waalay miya? Intaa ilmaha dhalin waalo ooba ninkaan aroosin asaga waal maxaa? Marka Mrs Wall way iga yaabisaba. Jaceyl, wallaahi jaceyl ma jiro naa adduunka. Haddaan kuu sheegayna jaceylka laguu sheegayo horta waaba iska qooq, laakiin qooqa naftirkiisa wuxuu yahay mid qiimahaaga lagu ogyahay oo qiimahaaga ogtahay iyo mid aad xaar tahay. Naagahani naagba naagtay ka raqiisan tahay waa ka ur badanta, waa laga necbiya nin. Wallaahi ii aamin, adi hadda shay kasta oo qaali waa jeclaalad, laakiin ma gada kartid. Beentay miyaa aday daawanaa? Maanta wiilow waa jeceshahay inaad taajir noqotid, laakiin ma awoodid. Waa jeceshahay inaad lacag badan maanta samaysid, laakiin ma awoodid. Shayga ugu quruxda badan, ugu qaalisan maanta waa jeceshahay, laakiin ma awoodid. Gaariga ugu qaalisan waa rabtaa, laakiin ma rabtid inaad lacag gelis, ma awoodid. Guri kan ugu khatarsan waa rabtaa, laakiin ma awoodid. Naagta sidoo kale, waxa qiimaha badan lama gooyo, qofka helane waa qof nasiib leh. Naag marka qiimo lahayn oo raqiisa oo dharka huudhay very huudhay haddaa soo gadanay, berrito marka kula xumaato waa sii tuure. Beentee miya? Beentee miya? Maanta soo gaday, lacag kuguma fadhiso, qof huudhay waa baro mid kale isa soo gadanay. Saas waa naagaha, naagba naagtay ka raqiisantaha waa huudhay. Waa berito hadduu anfici waa naagtaa kama helin warkii, mid kale huudhay kale lasoo xareyna, huudhay kale. Quality-ga bini aadanka Ilaahay wuuna wada abuuray, bini aadan naga wada dhigay, dumaroo naga wada dhigay, laakiin quality na kala siiyey. Qof walba qiimihiisa Ilaahay kama hagranay. Ilaahay waxba nagama dhimin weli, qiimaheena Ilaahay wuuna siiyey, laakiin naagihii iyo nimankiiba iyaga ogaan la. Nimanka qaar xataa waxaa arkay, fiiri, naagta hadday nolosha aad rabtid inaad ka caawiso fahmi weyso, fotada haraatiga geli. Fiiri, naagtaada cunto karis hadday aqoon ka caawi, ganacsi hadday aqooni ka caawi, nadaafad hadday aqooni ka caawi, wax kasta ay u baahan tahay ka caawi. Way qaadan weysa mahano haa, 2 sano ilmaha ka dhalin shuubada horta, because adiga ilmaha masaakiinta adduunka keena. Markaa aragtid naagtan inaysan waxba baranaynin, adna aad rabtid inaad wax u sameyso, buri.
Intaysan waxba kugu dhalanin dabada haraati ka geli muri, maxayba hadhow cunug kugu gumaysanayba. Ha, because qofku wax fahmaayo waa okay. Oo aniga camal ehle yaaba heli karaba mid wax la baraa iska daa. Naagaha aniga camal, gabdho Soomaali way buuxaan aniga camal, kuwa iga sii shidana buuxataa, iga sii maskax badan, iga sii intelligentsan, iga sii kala khatarsan, ma fahan? Kuwaasoo kalena de maba waa nasiib, dhedhel kuma helaysid, ma fahan? Ma fahamta? Naaga hadda fiiri, way ganacsataa, way shaqaysataa, ninay aroosay. Okay, waa shaqaystaa, waa ganacsataa, dukaan yar ay furo, ninay aroosa. Ninkaygii darbiyadu soo warwareega, anna waa shaqeynaa. Imagine, maskaxda bini aadanka adduunka ma jirto inuu ninka soo wareego, naagtana shaqeyso, asagoo nin rag ah uu soo meelaha soo dhaqdhaqlay. No, waa inuu xamaalaa. Dukaanka aan gado mid kalaan ka ag furaynaa, no, kan asaan ku wareejinayaa ama kan kale aan furay dhax shuqul iskuma lihin. Shaqada markaan joogno no face aan naha, ani asaga waxba nagama dhexeeyo. Gabadh jira abuu qurxlo waata, walaa kaas isoo qabo, mahadsanid abaa, jiyow jug, xataa xaasla ahay naya ma dhahaayo. Soo dhawow, customerkaygaa tahay, waa inuu soo dhaweeyaa dhac. Ani shaqaan u dheelmanaa, Faarax wuu soo wareegaa caawa guriga bukeys, aniga la libukeena, aniga la uur qaadaa, aniga la ganacsanaya, ma asana isoo wareegaa. Naxariista dhan iga caayo, naxariista dhan inuu Ilaahay iga caayo. Af oo siilka style sheegaysa oo bararaya u eg. Jeclaala hebel waa jeclaha, hebel ma shaqaysta waaba, maxaa ka jeclaana? Aniga totally jecelkayga nishiida iyo nin shaqaysta maba galaayo, totally waaba qalad, totally shuruucdeedu kuma jiraan. Hadduu quruxda Nebi Ayuub leeyahay, xataa family taajir hadduu ka dhashto uusan shaqaynayn, jeceel iska daayay, ima damci karo, xataa ima damci karo. Ninka aan waxba soo kordhisanayn oo mustaqbalka ciddiisoo taajiriin, hadduu ninka ku fikirayo inuu wax samaysto, uu familkiisa iyagoo reej ah uu ku fikirayo inuu ka madax banaanaado, that's my man, my right man. Mafahmi? Laakiin nin ku tashanayo familkiisa iyo nin raba inuu saaka inta soo kaco quraacdo meelaha soo wareegay iyo nin raba inuu Xaliimo ka daba ordo iyo tan marka mid kale tan buri, tan buri, uf uf, yaasinka iyo qur-aan. Tan kale gabaray, adiga ha laguu ooyo, adiga ha laguu dhinto, adiga maxaa qiso igu duugantahay? Qabriyo, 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 yaa qabriyo, yaa wax kaa soo saara. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay qiimihiina ogaada. Wiilasha naftirkooda inay qiimahooda ogaadaan. Naagan kuu qalmin, naagan kuu qalmin, Faaraxow, ha guursanin. Faaraxow, haddaad tahay Faarax shaqaysto, dumaashadeed waa ku salaam, walaashay macaan. Faaraxow, haddaad tahay nin shaqaysto, waxtar leh, dadaal rabo, kala xiran, diyaarsan haddaad tahay, Xaliimo caluulayaasha qaar uma qalanta. Please don't marry, ha guursanin xaliimayaasha qaar, wala uma qalantid. Haddaad tahay nin shaqaysto, qiimihiisa og, quruxdiisa og, noloshiisa iyo nadaafadiisa og, ilmihiisa mustaqbalka ku xisaabtamayo, kuwa hadda u jooga ku xisaabtamayo, waalidkiisa noloshiisa iyo meesha u dambeysa nin ku xisaabtamayo haddaad tahay, xaliimayaasha qaar uma qalantid.